Mashaakilka aad bilowgii sheegtay waxaa ka mid ahaa mushkiladda aqoonta iyo cilmiga, iyada laftirkeedu dhalinyarada si u saamaysa.
Mushkiladda cilmiga guud ahaan adduunyadu waxyaabahay isku dilayso, dowladuhu isku dilayaan, ee la basaasayo, ee la kala qarsanayo xogta iyo cilmiga ka mid a. Cilmiga dadka la siiyaana waa cilmi yaroo kooban. Hay-aadka caalamigu badankoogu waxay ka shaqeeyaan in aan dadku cilmi ahaan u tamarin oon u horumarin. Manaahij badan oo dugsiyada lagu dhigto oo daraasiyana waad arki karaysaa inaanay oonay dee dowladihii lahaa dhisan. Wadanku hadduu dowlad adag leeyo, dhaqaala haysato oo iyadu manhajkeeda dejisata, waaba ku salayne. Laakiin kuwa loo samaynayaa barjadyada lagu bixiyey ee laga shaqeeyey ee intaasoo malaayiin lagu bixiyey, dee manhaj aan dadkii ka tarjumayn oon dadkii sidii la rabay usoo saaraynin ayaa samaynayaan. Marka mushkilad weyn iyo caqabad weyn baa cilmigii dhalinyarada ka haysa. See uga haysataa? Cilmigu waxaan doonaynay asalkiisuna yahay qofka inuu badbaado u noqdo.
Adduun iyo aakhira.
Adduun iyo aakhiraba. May ahayn cilmigu inuu cib'i noqdo, culays inuu noqdo. Nolosheena markaynu nimaadno waxaynu arkaynaa cilmigii inuu cib'i yahayba, inuu culays qofkii ku yahay. Intuu baranayana rafaad buu kula jirayaa iyo dhaqaale iyo culays iyo kadeed iyo hadhown wuxuu soo istaagayaa isagoo sifral yadayna markuu jaamacadihii wixii ka qalin jabiyo. Waa qaalibka dhallinyaradeenan ka hadlayno. Waxay keentay taasi inay xataa dhallinyaradii ka niyad jabaan aqoonta gebigeedaba ay nacaan. Si practical anigu inan yar baan maalin subax tobanadii baan arkay buugaag wata. Waxaan ku yidhi, "Adeer, iskuulkii mee?" Markaasuu yidhi, "Anigii iska daayey." Saan ku madax baratid. Markaasuu, "Waxbarashada maxaa lagu falaa? Dee way ku anfici, ma waxbaa lagu cunaa baad maqashay?" buu yidhi.
Waana 10 jir.
Waa 10 jir meelaha qiyaastii saan qiyaasayo. Fahamka caqliga uu ku hadlayu leeyahay waxbaa lagu cunaa baad maqashay, waa bulshada, waa bii'ada, bii'adeenna saas. Waxay arkayaan qofkii soo qalin jabiyey jaamacaddii oo guryihii wada fadhiya, waxba qabanaynin. Taasi maxay keenaysaa dabeeto? In aqoontii laga niyad jabo, aqoonti si fiican loo baranin. Marka waa mushkilad weyn dhalinyaradu ay la dhibaataysan yihiin. Siyaabaha ay ula dhibaataysan yihiin waxaa ka mid a, sida aan sheegnay, manaahijta tacliimiga ah ee dalka oo aan ka tarjumaynin baahida dadkan iyo hase wax u gaadhi. Dabcan intaynu haysanaa waa alxamdulilah, waxbay noo qabatay, kama dayranayno, dadkana ku odhan mayna ka daaya, intaasay banu haynaa barto, intaa bara baynu leenahay, laakiin taxsiin iyo wax ka wanaagsan waa in la gaadho. Siyaabaha ay dhibaatada walaal ugu noqotay waxaa ka mid ah kathra mutakaathira, aqoon fara badan baa jirta, wey iyo dariiq qofkii uu marana ma helayo. Tusaalahaan qofkii siduu u gaadhaa istikhdaam almacluum, aqoonta siduu u adeegsadaa, waa fani dhan oo ka dhiman dadkii. Wuu baranayaa, uu yaqaanaa inankani wuxuu ku takhasusay sharcigu ku takhasusay, haddana sharcigii siduu u adeegsan lahaa ma garanaya, tadbiiqii. Wuxuu ku takhasusay ganacsigii, businesskii ku takhasusay, siduu u adeegsan lahaa haddana suuqa u dhexgeli lahaa, practical uga dhigi lahaa ma garanayo. Waxaa dhiman sidaas oo kale manaahijtii ka dhiman qofkii. Manaahijteenu waxay qofka ka dhisaan waa dusha ee hoosta kama dhisaan. Taasi markaa inaga gaar naguma, waa manaahijta caalamka oo dhan. Gabadh baa waxay qortay buug ay u bixisay Almanhaj Aladi Laa Yudaras. Waa dictoorad weeyaan, ku takhasusay macaanka iyo qanjidhada fadhiista iyo waxyaabahaas. Marka waxay tiri Maraykan baa loo diray, Baxrayn bay u dhalataan filaya iyadu. Maraykan bay kasoo baranaysay cilmigaasoo dictooraa bay ka gaadhay oo aqoon iyo dadkii dadka ugu caansanaa ugu cilmiga badnaabay la kulantay, dhaqaale fiicanna way heshay. Waxaan dareemaa unbay tiri, anoo cilmi iyo maal iyo dhaqaale iyo magac iyo maamuusba haysta unbaan haddana khawaa markuu guriga hoydo anoo maranba oo waxba isla haynba.
Inaan waxba ahayn.
Waxbaba ahayn. War waxaad baranaysay aawe? Kadibna waxaan dareemay, bay tiri, dib u baadhay, cilmigan adduunyada hadda lagu dhigtaa waa cilmi ka shaqeeya dusha ka shaqeeya, guddi dushaadan saro ka shaqeynaya. Wuxuu ku dhisan yahay, bay tiri, mucaadalo la yidhaahdo abaalmarin. Haddaad saa samayso saasaan kuu samayn, haddaad sidaas samayn weydana sidaa laguu samayn maayo. Min ulo ilaa jaamacad inta damaynayso mar keliya laguma dhigta, bay tiri, daakhilka qofka. Haddaad waxbarashadiiba nacda sideed yeelaysa? Laguma dhigto. Haddaad ka niyad jabto maxaad samaynaysa? Sideebaad noloshaada gaarkaa ugu adeegsanaysaa cilmigan aad baratay? Sideebaad ugu maareynaysaa dhaqaalahaaga gaarka ah? Sideebaad ugu maareynaysaa caafimaadkaaga gaarka ah? Sideebaad qoyskaaga ugu maareynaysaa? Calaaqadii xidhiirka bulshada la leedahay sideed ugu maareynaysaa? Laguma barto. Waxyaabaa noloshaada naftaada taabanaya. Hadday ka baraarugeen iskuulle badan iyo ay tarbiyadii qayqaybiyeen oo siyaabo kale u dhigeen. Marka aqoontu waa caqabad weyn oo dhallinyaradii haysataa. Siyaabaha aynu sheegnay qaarkeed baana u haysataa. Ay ka mid tahay markaa inaan manaahijtii ka tarjumaynin, aqoonta lafteedii inaanay adeegsan karin dhallinyaradii oo aanay Aanay ka dhigi karaynin wax noloshoodii saameeya. Qayb fara badan oo ka mid inaanay aqoontii fursadba u helinba. Innagu markaynu Soomaalideena nahay, dad fara badan, fara badan, fara badan baan fursad u helin aqoon, iskuullana aan helin, meelay wax ka bartaanna aan helin. Kuwa hela laftoodu wax ka bixiya ma helaan. Qaarkood iyagoo heli lahaabaa waalidkiiba ka saaraa, ama ha isku keento aragtiyo, ama uu diin ku salaynayo, ama uu ku salaynayo afkaar kaloo isaga u gaara, ubadkiibu ka saaraya waxbarashadii.
Waa inhiyaar, laakiin ilmaha loo geysanaya.
Burbur weeye. Doctor Cabdilkariim Bakaar wuxuu leeyahay ilmaha in laga saaro dugsigu waxay la dhigan tahay sidii ilmo xubnihiisii la jarjaray oo kale, oo gacan iyo lug laga gooyey bay ka dhigan tahay. Waqti sheekh iga raalli ahaa waan soo dhexgeliyo.
Soo dhawaasha.
Waqti waqtiyada ka midabaa magaalaan joogay, waxa magaceeda hadda xusi maayo, ayaa waxaan kula kulmay dhalinyaro nin sheekhi ku yidhi iskuulladiis kaga baxa oo diinta barta. Dabadeeto dhalinyaradii baa waxaan ku yidhi, waa hagaaga aad barataan be, imise saacadood ayaad gelinaysaan barashada diinta? Dee xiisadii labay soo dhiganayaan, inta kalena meelahaasay wareegayaanoo maalayacni bay ka shaqeynayaan. Waxaan ku yidhi, war dugsigiinana iska dhigta oo inta kale idiin soo hadhayna diinta Ilaahay barta, habeen iyo maalin baa ka kicina. Ilaah baa mahadle, raggii dee dugsiyadii waa ku noqdeen in badankoogii hadda intaan ka xasuusanahay. Dee raggii rag thamara leh oo dakaatira leh oo khubara ah way maanta oo dadka anfacaya.
Ayuu noqdeen. Maasha Allah.
Marka cod dheer waxaan dadka ugu sheegayaa, ilmaha yaree heli kara fursadu dugsi ku dhigto, wuu yidhi iskuulka ilmaha geeya. Diinta kama hor istaagay, isma diido mooy, dadkan wax kuli way isdiidaysaayo, way iscaydhsanaysaa.
Cilmigii maadiga ahaa waa min addiin.
Haa, Culumtii kale u baahnaa ee xisaab leh, English leh, science leh, aqoontii kale leh. Farsamada loogu dhigaya iyadu waa arrin kale. Ma loo soo koobaya, gaar ma loo ururinaya, saa doonto ugu dhig, macallin baad gurigaaga ugu qabanaysaa. Taas waa waxay u khuduucdaa farsamo, waa arrin farsamo. Wixii farsamo iyo technical waa iska caadi, qofku isagaa madax bannaan. Ma 4 sanaad ugu soo ururin, macallin gaar aad u samayn, ma dugsi yaroo maxay aad u samayn, taas adaa ku taala. Laakiin ilmuhu waa inuu helaa macluumaadka iyo xogta culumtan kale kaga xidhan, ile noloshii kale dad kale leeyahay, ile dadkii baa noloshii kale la leh. Hadhow toole xafiis marka la geeyo, nin sheekhoo weyna noqdo, sheekhoo weyn caalima, xafiis loo shaqo geeyo ama uu meel shaqo tago, ee warqad yaroo Ingiliish ku qoran lasoo hordhiga ama xisaab yar ku qorantahay ama wax isu geysa la yidhaah, dee indhuhu wareejinaya.
Waxba u qori Mushkilad weyn.
Combyuter marka lasoo hordhigo, markaasaa qofku isagoo qof weyna buu dib u bilaabaya.
Baraarugaya.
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 Macallin oo qiimo badnaa oo aqoonta shareecada aada u yaqaanay ayaa dugsiyadii de waatan wax kala qabsadeene ayaa la qabsaday oo manhajkii Ingiliish baa loo rabay. Sheekhu nin caalimo buu ahaa.
Waay. Intii luqadda uu yaqaanay laga guuray.
Yaqaanay waa laga guuray. Shaqadii baa kaga xidhan oo biilkii carruurtii dee baahidii baa kaga xidhan. Wuxuu ku qasbanaaday inuu maalintii dib u bilaabo. Uu idhaa 2 bilood isii uu garifle iyo hiis iyo shii soo diyaariyo oo markii dambe uu ku qasbanaaday inuu ulooyinkii iyo waxuu ka soo bilaabo, halkaa ka soo wado. Markii dambe si fiican buu u bartay. Marka waxaynu leenahay macrifada ama aqoontu caqabadaha ugu waaweyn ee dhallinyaradeena haysta weeye.
Macadka Al-Sunna oo qaab online wax looga barto adigoo dalka ama dibadda jooga. Waxyaalaha aad ka baran doonto waxaa ka mid ah barashada hikaada, barashada Qur-aanka, barashada axaadiista Nabiga sal Allahu alayhi wasalam, barashada ducooyinka iyo guud ahaan waxyaalaha ku tacalluqa shareecada Islaamka. Al-Sunna Institute, wax ka baro adigoo jooga dalka ama dibadda, kuna baro adigoo jooga gurigaaga. Wixii faahfaahintaas dheeri kala xiriir lambarada iyo jiimeelada shaashada ku qoran.